Maanta golihii guurta Somaliland shir bay isugu yimaadeen oo dheer ku yaalla magaalada Hargeysa. Miyaan Saleebaan Maxamuud Aadan lagu kataxuun xilka laga qaaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee marka hore yaa miyaanad aan sheegaynin cidda isu keentay ama ila shir isuguma imane.
Iyagaa shiray dee.
War adeer, ninba qada u amahadee nimanka ha odhana way shireene. Dee huleel baa la geeyo in yaroo lacag oo xirsi keenay iyo inay Maxamuud Xaashi uu isku qoray qadaa loo qada dee meel looga amaaday waa arkayey odayaal shii guurtida. Marka ma intaasu baad sheegaysa mise wax kale?
Marka Maxamuud Xaashi waxaa leedahay golihii wakiilada in lagula wareegay, iminkana guurtida uu soo dhigtay.
De horta marka hore
Iskama qaban karaysaa ninkaas, aduba xiiqada, aduba iska xiiqsan.
Maya, horta intaan halkeeda isla gaarin, marka hore golihii Maxamuud Xaashi wuu afduuban yahay, guurtidiina wuu ku dara. Ma waxay ceeb ku tahay golayaasha qaranka ee aynu igmanay bay ceeb ku tahay, mise waxay ceeb ku tahay Maxamuud Xaashi?
May siyaasad xumada xukuumadda ceeb ku tahay.
Dee siyaasad xumada meesha jirta ooba golayaal qaran iyagu waxay doonayaan maana soo saari karayn, ilaa awood bay uleeyihiin waxay doonaan soo saaraan. Haye, ma maxay golayaashii qaranka maalinba in beriida loo amahanaya? Dee waa ceeb weyn wey.
War meesha tabxiyadii ba isku laba rogaya.
Ya.
Tabiixeelada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Hadda haddaan iminka wax ka sheegana waxaad odhan doontaa nin baad abaaraysaa.
Maxaad ka sheegaysaa? Dee uu ka adkaaday rag coloobay cay iyo afxumo waa camaladoodii.
War maad ka dayn? Wax badan baan ogahay, waa sheegi doonaa. Halkan Maxamuud Xaashi waa hore waxaan ku idhi golayaasha marka ay shaqo beelaan isaga dhaqdhaqaajiyo si wax loogu dhiibo. Marka waxaa weeye odayaasha meesha tegey cabatin xukuumadda ku socda u ahaadoo ay leeyihiin war meeshii waxba kuma hayno. Kow waxa weeyaan awood iyagu awooday leeyihiin oo ay wax qaban karayaanna maanta meesha ma muuqato.
Xukuumad
Wax allaale wixii ay baawar lahaayeen waxay amahayeen qof gaaray amahayeen.
Xukuumad la qaawiyey baad isteeda marada ku qabaan.
Xukuumaddu howlaha iyo maamulka dalkii ku ka shaqaysaa mise waxaa ka shaqaysaa qof? Haye, nimanka meesha lagu horeynayo lagu tubayo codaynaya maxay soo saarayaan? Bal ii sheeg.
Saleebaan Maxamuud Aadan xilkan ka qaadaya.
Ma libaax yuururaa yurta aqoon? Libaax yuurura Soomaalida geela waxay ku heestaa libaax yuurura aan yurta aqoon. Libaaxaasu cid ma gabbado, maaha libaax oo dhan. Waxaa jira mid keliyaho mid baxsan baa jira oo aan cidina u badheynin. Neefku qaato inta la gowracaa dhiigga looga tagaa. Marka waxa weeyaan kursiga Muuse Biixina waxba ma yeeli karaan oo ma hungurayn karaan. Ka Salaabaanna hadalkiisaba daa. Meesha waxaa joogaa waa xantaatuluq. Laakiin waa fariintee dowladda ku socoto laleeyahay war waxaan u baahannahay in xaggayga lasoo eego.
Oo maxaa lasoo eegay? Xukuumaddu haysaa iyadii baan iska furin oo iska faydin.
Yaa kugu yidhi markaa? Maxamed Xashaa kugu yidhi miya?
Soodigaarkiina Faysal Cali Waraabe u yeedhan maanta.
Waa yahay Faysal waa guddoomiye xisbiyaan ahayn. Maxaad iyo aad iska wareerinaysaa?
Maxay ka wada hadleen markaa?
De waxay ka wada hadleen in xeerka kan loo werwareegayo ee marba hudhaalka qadada looga amaahanayo ee marba meel la istaagtaagayo. Labada nina Habar Jeclee habaarka ku dhacay, midna Siilaayo kaga dhacay, midna suldaankii guud kaga dhacay. Labada nine tilmaantoodan ku siiyey ay la werwareegayaan waxa weeye waa xeer la yidhaahdo 20% iyo haldheeri. Haldheeri markay noqoto 20% cid u diyaari ma jirto, cid u diyaari ma jirto. Waa wax uu Maxamuud Xaashi wato kelidee keligiiya, xaggaana kama xigo, xaggaana kama xigo. Haye, qadar dhacay quraan iyo wadaad qabar ma obshaan. Mana baajin karo. Dadka oo dhani waxay Cabdullaahi Dawla haldheeri buu doonaya, Faysal Cali Waraabe haldheeri buu doonaya, ina Ismaaciil Samatir haldheeri buu doonaya, Roode Cabdi Muuse haldheeri bay doonaysaa, Midaaye wuxuu doonayaa haldheeri.
Mideeye ma jiraba, waa tii ninkiisii safiir loo magacaabay nagala tag.
Nihe.
Mideeyaha sheegaysa misaga jiraba.
Waar waa jiraaye iska
Danjiraa loo magacaabay ninkii guddoomiyaha ka ahaa.
Horta aag waa ururunta. Adigu ha odhanin intaad iska riyooto oo aad seexato. Markaad doonaysa inaad riyooto waa la seexdaa horta. Adoo soo jeeda inaad riyooto waa qalad.
Marka
Danjiraa loo magacaabay ninkii mideeye haystay baa waalanta.
Adigu ma wariyaa tahay kowdhe saafayeenka Maxamed Xaashi ila anigu waa yaabanahaya.
Anu Maxamed Xaashi u doodi maayey.
Dee maya, si caadi wax i weydiiye.
Adigaa dee ay meel kaaga dhigan tahay.
Dee ilaa
Inaad waxba ka tari karay ayaad halkan usoo gambar ugu soo fadhidaa. Dee wax alla waxaad ka tari kartaa ma jirto.
Dee see uga tari karaa? Waa hagaagi. Anigu sharcigii dalkan kuu sheega baan ku yidhi.
Sharciga dalku markaa
Sharcigii dalku dadkii oo dhan iyo ururadii ma ogola.
Sharciga dalku.
Kulmiya ma ogola. Halkeebuu ka helaya? Halkeese doorasha ka dhacaysa aan ku weydiiye.
Dee dalkay ka dhacaysa.
Oo halkee? Meel maaha. Meel maaha.
Somaliland.
Halkee?
Iminka marna Garxajis ku waalo, marna Xisi, marna Maxamed Xaashi.
Dhegeyso.
Dalkay ka dhacaysa.
Dhegeyso, doorashada waxaa la yidhaahdaa wixii la doono ha la ansixiye. Maroodijeexda ka dhici mayso, Saaxilna ka dhici mayso, Saaxil Galbeedna ka dhici mayso, Gabiilena ka dhici mayso, Wajaalana ka dhici mayso. Waa beyntii ugu muhiimsanayd.
Tumaa kugu
Afar gobol oo halkan iska xigana, oo Saaxil bariya, oo Tag Dheera, oo Soola, oo Sanaaga, intaana ka dhici mayso.
Tumaa kugu tiri bata kuwa dheer.
Waar dhegeyso, tii kale igu tidhiye, intaana ka dhici mayso. Maxaa runta la isugu sheegi waaye loo warwareegaya? Waxa weeyaan doorasho dhacaysaa ma jirto.
Maanta.
Marka ay xilligeedii gaadho inta ka horeysa waxba ayaa la iska daalino. Shilimada yaryar ee kawlka iyo silsilka ah eedhe laysku qulaaminayo yaanay kawl haiskawl tirina baan leeyahay anigu.
War waa iska xiiqsan tahay, waxaan ku yidhi.
Dee inaan xiiqsanayo in kale wax badan baa layga soo joogay, waad ogaan doontaa.
Maanta waxaad ku waalato diyaaraddu ma iska soo fadhiisataba oo halkan ay ka soo wareegto oo waddada soo raacdaba, hawadii Somaliland khalkhal baa ku yimi.
Yaa khalkhaliye marka?
Somaliland lafteedii.
Haye.
Diyaarad Qadar ka timi hawaday walwaalinaysay maantaba.
Haye.
Marna Xamar baa laga hagayay, marna Hargeysa.
Haye.
Baasha xukumaad aqoon miya?
Marka oo telefoon baa galay, dee anigu san kala garan maayo. Telefoonkiibaa laba telefoon baa kusoo wada dhacay miyaa diyaaradda? Oo qolana matel ay tiri Xamar fadhiista, qolana fadhiista Hargeysa miya?
Hargeysa, qolna Hargeysa ka hageysa, qolna Xamar.
Waxaa ka muhiimsan waxoo dhan, diyaaraddu xagee ku socotay marka hore?
Xamar bay ku socoto.
Oo dabeedna dee halkee fadhiisatay markii dambe?
Meel ban fadhiisana, Dooxay ku laabatay.
Dee haddaan iyo hogaaminta wax jira, anigu markii hore ma aaminsanayni. Aad iyo aad baan u hambalinaya Somaliland hadday tallaabadaa qaaday oo diyaaraddaas suma noqotay oo ay ku noqotay Gadab, waa 100%.
Way qulubtay dee, hawadii bay qulubtay.
Dee waa loo baahan yahay rag hadduu isqabto aadhe. De waxa weeye, wuxuu yidhi rag hadduu, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Gamuute, rag hadduu duleedka sariyo adduunka ka coloobo, daantaasigiiyo waa ku ceeb diradiraaliye, waa inuu intuu kor isu dayo kala dareeraaye buu yidhi.
Waan gartay.
Rag hadduu dubaaqaa sare iyo duunka ka colooba, daandaansigiiyo waa ku ceeb diradiraaluya, waa inuu intuu kor isu dayo kala dareeraa. Nin waliba tamartiisa iyo awooddiisa wuu muujinayaa haddii la isdayn waayo. Marka waxaan leedahay haddii Somaliland bataa ku tallaabsaday, waan hambalyeynaya aad iyo aad, waana soo dhaweynaya.
Arrintan dee waxaa ku tallaabsaday maarayihii aad lahayd qaad iyo wuxuu ku wareegayaa.
Dee maareeya waa canaananayay. Waxaan lahaa waxaanan cirkii iyo dhulki, cirkii baa laysku haystaaye, cirkaa lagu diraye, cirka istaag baan lahaa oo inta halkaa cirka istaagto dee bahlaha deji baan lahaa anigu.
Marka
Laakiin maanta hadduu dee tallaabada qaado, waa hambalyeynaya Cumar Sayid aad iyo aad.
Waayo, ceelkii Laascaanood shirkad laydhoo la yidhaahdo Sool Power waxay tii 9kii bilood ee dagaalku ka socday Laascaanood lacagtii leerku idinku baxayey iminka dhiga. Dadkiiba meel kale qaylinayay oo idhahan iskama furno, iskama faydo, shilin ma hayno.
Shirkadda waxaa leeyahay dee waa hagaagsantaa, waayo wixii khasaare ah ee shirkadda ku yimi waxaa lagu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Oo dadka
Gala dagaalka laguma leh.
Oo leerku meel u baxayn iyaga.
Hadduu baxaye soo magaaladoo nabad aho, caadi aho, maamul aho, iskuulalaho, waxbarasho aho, barwaaqo ah, oo miyaanu ninkaasu Saaxdheer ka iman aanu odhan gala dagaalka oo aan dabeedna laysku yaacin? Wixii khasaare dhacay waxaa lagu leeyahay garaadkaa lagu leeyahay.
Dadku 9-kaa bilood ay ka maqlaayeen meesha leerkeedii bixiyaa lagu yiri.
War shirkadda waan saxaya, halkanaan ka saxayaa shirkadda. Waxaan leeyahay aniga ila soo xidhiidha cidda ay ku leedihiin. Horta waxa weeye waa Garaad Jaamac. Haddii laga tegi waayona waa.
Waxa weeye waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waa ninka labaad. Ninka saddexaad ee lagu leeyahay waa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore ee halka kan ahaan jiray, meeshan magaceedu ma kale, ciyaalka dee ciyaalka u sarrayn jiray.
Kuwaas markaa leer bay ka xidheen shirkadda.
Dee iyagaa horta dagaalka yaa keena? Dagaalkii lagu qaaday Ciraaq heedhe, wax allaale wixii qarashada berigay Kuweyt qabsatay, wax allaale wixii lacaga ama qarasha iyadaa lagu soo dalaacay Ciraaq baa laga ilaa iyo iminka waa laga gooyaa lacagtii. Sababta oo waa maxay? Waxaa Soomaalidu tidhahdaa jinni jinni ninkii keenaa saaraa, jinni jinni ninkii keenaa ayaa saaraa. Marka waxa weeyaan cidda khasaaraha keentay Somalilandna ma keenin, dadkii shacabka ee la haystaana ma keenin, Soom Baawarna ma keenin, laakiin waddaday marayeen bay garan waayeen. Anaa tilmaamaya ee u doonta nimankaa. Horta waa inaad ugu horreyn Garaad Jaamac ay qabsadaan, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka labaad ee ku xigaana waa Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Oo dadkuba guryaha kumay jirin oo qaxbay dhiisha ka dhigeen, lacagtana ka doonayaan wax.
Horta adigu xagaad u socotaa? Ba dadka shacabka masaakiinta baad la doonaysaa in la yidhaha lacag bixiya? Haye, halkaana ma ina Xaasha jooga halkaana?
Minin bay kaaga dhigan tahay.
Anigama dhegane, ila waa garanaya waxaa sidaad u socotee. Waxaad iminka ku muuqataa in aan waxaad aad leedahay dadkii shacabka ahaana meesha kuma jirin baad leedahay. Haddii ayba qadarkeeda leeyahay, shirkaddiina waad luminaysaa. Annagaa dee u tilmaanay cidday lacagta ku leeyihiin.
Xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Awdal Booramay ka hadleen. Waxay sheegeen ama u soo jeediyey madaxweyne Biixi inuu gebi ahaanba ka laabto heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Etoobiya ula qaytay. Ma in Abiib baa soo diray?
Waaniyo Awdal meesha la yidhaahaa Awdal sideedaba intaan taaba dee la gelin, waxay tahay iyo waxay soo haysatee kala weyntii.
Maya, intaan la gelin maayo, in Abiib baa saarnaan jirtay, iyagana ma in Abiib baa soo diray?
Dee maya, waxa weeyaan fekerkiisuba ka socda meesha, soo maaha? Waxa weeyaan sheekada marna waxay u rogayaan gobol ahaan, marna waxay u rogayaan qabiil ahaan, marna waxay u rogayaan
saami qayb.
Saami qaybsi. Saddex baa isku jira, saddexdaasa isku jira. Saddexdaa waxa wax ku wada doona Laascaanood ma doonayn, gobollada kale Soomaaliya lagama doono. Saddexaan isqabanin Awdal un baan ku arka anigu kow. Marka waxa weeyaan horta inay saddexdaa kala saaraan baa dee wanaagsan, waa kow. Ta kale waxaa leedahay reer Awdal dee meel ay xukumaan ma jirto, meel ay baawal ku leeyihiinna dee ma jirto. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa ijiid iyo aan ku jiida, waa gacmadaalis. Saamigii berigii ay doonayeen iyo hadday kaa wax ku waayaan, haddana waxay u rogaan weji qabiil bay u rogaan, way yidhahaan Isaaq iyo Samaroon baadna. Marka saddexaad waxa ay aaminsan yihiin reer Sool
oo ka adha bartay
inaanay ka mid ahayn Somaliland, inaanay ka mid ahayn. Saddexda luqadoodba waxaa lagaga hadlaa Sool baa meesha la yidhahdo, sorry, Awdal. Awdal saddex lacageeyo waana ka shaqeeya: lacagta Jabuuti ee farangaadka ah, lacagta Etoobiya ee birta ah iyo lacagta Somaliland.
Suudi Jabuuti ka xanaaqi jiray.
Horta loo kaadiniyo, waxaanu ka hadlaynaa iminka arrin baanu ka hadlaynaa. Saddexdaa lacagayo baa ka shaqeeya. Siday saddexdaa lacagayo uga shaqeeyaan ayaa ra'yigooduna kala yahay. Haddeerna waxaa ka shaqaysanaysa Jabuuti oo marka horeba ku lahayd xoog ku lahayd. Haye, mar walba reer Awdal waxa la soo faray kama weynaadaan, kamana waantoobaan, sharafna ma soo kordhiso. Anigu waxaan leeyahay reer Awdal, waxa aad berri ku hadli doontaan waa la sii ogyahay gebigeedaba. Halkay ka timina waa la ogyahay, halkay u socotana waa la ogyahay. Marka waxa weeye dee baarlamankoodu baarlaman federaal ma ahayn, baarlaman federaal oo dowladda dhexe ku jiraba kow. Dee baarlaman federaal maaha.
Kama dhinac isugu luududa leedahay.
Dee dhinac isugu lugaduda.
Oo sidaas isu dhaama.
Isu dhaama inaad maalina Etoobiya laabta ka jeclaadaan, Maalina Jabuuti u gacan haadiso, maalinna ay qabiil sheekada u rogaan oo saami ay ka dhigaan. Saddexdaas dee isku dhici maayaan, soconna maayaan. Miduu soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.